360 xibnood baa ibni aadamka lagu abuuray. Faman kabbara Allaha, Ilaahay ninkii u takbiirsado, oo waxamidallaha, Ilaahay ku mahadiyo, wahallala Allaha, Ilaahay u tawxiidsado, wasabbaxa Allaha, Ilaahay u tasbiixsado, wastakfar Allaha, Ilaahay ka qufraan dalbo, wacazala, dheereeyo, xajaran, dhagax, can dariiqi naasi ka dheereeyo. Dadka waddadii ay marayeen buu dhagaxii weynaa oo yaalay ee dadka lugta kaga dhacay ama suulka ku dhufanayay buu ka qaaday. Ow amase shawkatan buu qaaday oo qodax yacni waddada taallay oo dadka mudaysay, ow cadman, laf oo dhibaato dadka inay u geysataba halis ay tahay ayuu can dariiqi naasi ka leexiyey, dadka waddadoodu ka leexiyey. Wixii dadka dhibayay ee muudiyaadka ahaa ee dadka dhibayay ayuu ka qaaday waddadii wey oo ka dheereeyey. Marxaban. Ow amase amara, wuu amray, bimacruufin, shay wanaag uu dadkii u sheegay, oo wax khayr uu ruuxi faray oo wax uu yacni qofku ku intifaacayo wanaag uu u sheegay. Ow nahaa can munkari, xumaan buu ka reebay oo qof waxuu samaynayuu arkay ama wixiiba ka jaahiloon aqoonin, markaasuu uga digay oo wuxuu yidhi: "Waxan waa waxun, isaga fogow." Cadada 360, 360kii cadadkoodii buu sameeyey intaas oo takbiirtii iyo xamdigii iyo tawxiidkii, tasbiixdii, istikfaartii, yani waxyaalihii dadka dhibaya waddadii uu ka dheereeyey, wanaaggii uu amrayey, xumaantii uu reebayey, yaa 360 cadadkoodii uu la ekeeyey oo intaasoo khayr uu sameeyey. Fa innahu, qofkaa asaga ee sidaa sameeyey, yumsii, wuu galabaysanayaa, yowmaidin, maalinka ayada ah, walxaal qad zaxzaxa nafsahu, naftiisa uu ka dheereeyey, cani naari, naar uu ka dheereeyey naftiisa. Qofkaa naar wuu ka fogeeyey galabta, gabalku wuxuu u dhacayaa, yani wuxuu naftiisa naar uu. Marka waxaas yacni manaaficda dadka muslimiinta anfacaya o dhan waa wax aada u khayr badan. Adigana yani waxay ku noqonayaan darajadaa weyn oo waxaa lagu dhaafaya yani sadaqaadkii wixii lagugu yeelanayay baa yani kaa gudmayso, ajir weynna wayba ku sugan tahay. Marxaba.